Sheikh Cabdulqaadir iyo keyrkiisba waxaa ku filan inuu sheikh muslim yahaa ku filan, inuu muslim yahaa ku filan, iimaankaa ku filan. Darajooyinkaa la sheegayo oo aan daliilka lahayn waa in laga daayaa, wa ilaa sunnada iyo khayrka aan sheeganayno dhaawac baa gaarahaya, oo waxaa noqonayna sida shiicada oo kale oo Cali bani Abi Taalib iyo aalubeydka meel aysan lahayn gelinaya. Markii Jibriil ka haray nebiga waxaa loo keenay markab baa loo keenay ama firaash baa loo keenay ay ku sawiran yahay Sheekh Cabdulqaadir Jilaan uu ku sawiran yahay. Markaasuu la duulay firaashkii ilaa xagga Alle subxaana wa tacaala lala aaday. Waxaa la yaabay, maxaa u daliila? Yaa sheegay shiikha maxaa soo geliyey meeshaan, meel Jibriil ka baqahayo oo nebigu sal allahu alayh wasalam laftiisu uu yaaban yahay inuu maaragtay shiikha la soo geliyo oo shiikha weliba suuraddiisa la soo geliyo. Nabigeena sala allahu alayh wasalam wax musawir leh ma isticmaali jirin sala allahu calayh wasalam, ilaa inay liitaan oo la kala jarjaro, la kala googooyo ma ahan. Qofka muslimka ah oo qabriga lagu aasay, qabrigiisa ha loogu tago, ha loogu duceeyo. Asagaa ducadeenna u baahane, annagu asaga waxba kuma baahnin. Laakiin asagaa loo baahan yahay la yidhaaho oo asagii maaragtay ducadeenna u baahnaa cagsi laga dhigo, oo annagu inaan u baahannahay oo asaga aan aadno oo u soo muraad sheeganno oo halkaas aan fadhiisanno, waxa diinta ka hor imaanaya weeyaan. Meesha la fadhiisanayo qabrigan qubuurta kale yaa ka gediyey? Muxuu kaga beddelan yahay? Maxaa u daliila? Muslimiinta qubuurtoodu way siman yihiin, fadli bay wada leeyihiin, waa qubuur muslimiin, waa loo ducaynayaa. Laakiin qabri leeyahay danta la soo aada, muraadka la soo aada, kalaam aan xujo lahayn weeye. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله. Walaalayaal, nabigeena Maxamed sala allahu caleyh wasalam Ilaahay wuxuu siiyey mucjisooyin waaweyn buu siiyey. Waxaana ka mid ah midda loo yaqaano Alisraa walmicraaj, oo sida culamadu u sheegeen bishaan oo kale Jibriil, bishaan Rajab oo kale dhacday. Qur-aanka lagu sheegay, Suurat Lisraa baa lagu sheegay iyo Suuratu Wanajmi. Ilahi subxaana wa tacaala bilowga Suurat Lisraa buu ku caddaynayaa in nebigiisa Moxamed sala allahu calayh wasalam uu dheelmiyey. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna xawlahu linurihi min aayaatina inahu huwa samiicu lbasiir. Waxaa nasahan oo cadamadiisu haweyn tahay Allaha macbuudkaa oo addoonkiisa Moxamed sala allahu calayh wasalam dheelmiyey, ka dheelmiyey Masjid Alxaraam una dheelmiyey Almasjid Alaqsa oo Ilaahay barakeeyey. Maxaa loo dheelmiyey nebiga sala allahu calayh wasalam? Waxaa loo dheelmiyey si loo tuso aayaadka Ilaahay oo koonkan ka buuxa. Waxay ku bilaabanaysaa suuraddu Ilaahay maarata tansiihiisa oo la nasahayo Ilaahay oo awooddiisa la muujinayo iyo cadamadiisa. Maxaa yeelay wax lala yaabo oo cajiib ah ayaa dhacay. Waxaasuna waxaa maaragtay waxaa keenay awoodda Ilaahay oo aan xadka lahayn iyo cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeye. Ilaahay wuxuu dheelmiyey bicabdihi, addoonkiisa ayuu dheelmiyey. Lama odhan bimuxamed, lama odhan birasuulihi, bicabdihi, addoonkiisa la yidhi. Marka addoonnimadu Ilaahay subxaana wa tacaala addoon loo ahaada waa sharaf, waa makaano weyn weeye. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam munaasabooyinka waaweyn marka laga hadlayo inuu addoon yahay baa la sheegaa, sida munaasabadan oo kale iyo sida waxyiga, alxamdu lilah aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, wa qowlihi tacaala fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Marka addoonnimada rabbulcaalamiin addoon loo yahay wax ceeba ma aha, bal waa sharaf weeye. Maxaa yeelay wixii naloo abuuray weeyaan. Ilaahi subxaana wa tacaala dadka bani aadamka waxaa dhacaysa in ay dadka fiifiican, ambiyada iyo dadka wanaagsan, ay ku maleeyaan waxaysan ahayn ama ay siiyaan darajo aysan lahayn. Wax hadda bilowdana ma laha. Waxaa arkaysa ambiyadii Ilaahay oo iska fogaynaya waxa aysan xaqa u lahayn oo lagu malaynayo. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ayaaba bilaabay oo yidhi: walaa aquulu lakum cindii khazaa'inu Allah walaa aclamu alghayb walaa aquulu innii malak. Idin odhan mahayo khasaa'inta Ilaahay baan hayaa, idin odhan mahayo ghaybkaan ogahay, idin odhan mahayo anigu malag baan ahay. Nabigeena sala allahu calayh wasalam ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhaha Maxamedow sala allahu calayh wasalam, laa aquulu lakum cindii khazaa'inullah, idin odhan mahayo khasaa'inta Ilaahay baan hayaa, walaa aclamu alghayb, ghaybkana ma ogi, walaa aquulu lakum innii malak, Malag baan ahana ma ihi, malag baan ahayna ma lihi. Marka ambiyada ayaa darajadooda istaagahaya, iska waardiyeynaya oo iska diidahaya in lagu maleeyo ama lagu tilmaamo darajo aysan lahayn. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam, sida uu warinayo Nasaa'i iyo kayrkiis haddii saxiixa, dad baa u yimid markaa soo islaamhayey ama soo islaamay. Waxay yidhaaheen: "Yaa Rasuula Allaahi, anta khayrunaa wabna khayrinaa wa sayidunaa wabnu sayidinaa." Sayidkeennii baa tahay, sayidkeennii ayaa ku dhalay. Kiina ugu khayr badnaa baa tahay, kiina ugu khayr badnaa waa ku dhalay. Nebigu sala allahu alayh waslam wuxuu ku yidhi: "Dadow, hadalkiinna tartiibtiinna, shaydaanku yuusan idin duufsanin. Anigu addoon Ilaahay baan ahay, ee rasuulkiisiina waan ahay. Ma jecli inaad iga kor yeeshaan darajada Ilaahay isiiye subxaanahu wa tacaala." Nabigeena sala allahu calayh wasalam waxaa ka muuqata inuu ilaalinhayo in maarata lagu talax tago oo lagu tilmaamo sifo uusan lahayn. Marka nebigu sal allahu alayh wasalam towxiidku waardiyeynayaa, waana waxaa loo baahan yahay culammadu inay waardiyeeyaan. Towxiidka ay waardiyeeyaan baa la rabaa, dadka inay ka celiyaan in culummada loo maleeyo waxaysan ahayn, in culummada la siiyo darajo aysan lahayn. Qofka muslim weeye, waana qof shiikha, intaasaa ku filan. Laakiin qofka in la yidhaaho maaragtay shiikhan qabrigiisa ha la soo aado, ee xaajooyinka iyo muraadka aa leedihin soo aruursada, halkan soo aada, meeshaan iskugu imaada, oo meeshaanu maxay tahay, oo qofkaana muxuu yahay? Qof muslima weeye, intaasaa ku filan. Laakiin meeshiisa baraka leh, asagaa baraka leh, asagaa danta lala soo aadaa, wax jira maaha, tawxiidkeena ka hor imaanaysa. Marka nabigeena sala allahu alay wasalam ayaaba diidahayaba in wuxuusan ahayn loo maleeyo. Masjidka nabiga sala allahu alay wasalam loo dheelmiyey, Allah wuxuu leeyahay: "Baaraknaa xawlahu." Waa masjid aan barakaynay asaga iyo waxa gaararkiisa ah oo hareerihiisa ah, taasoo muujinaysa cidda wax barakaysaa bani aadamka ma ahane, Rabbulcaalamiin baa barakeeya. Asagaa zamaan ka abuurtay, asagaa mankaa ka abuurtay, asagaa dad ka abuurtay. Ilaahay makaankii uu doono iyo zamaankii uu doono ayuu baraka dhigaa. Aayaduu noogu sheegaa ama nebigiisa sala allahu calayhi wasalam ayaa noogu sheegaya axaadiis. Meel aysan aayada sheegin, xadiis sheegin, in la yidhaha barakay leedahay wax baatila weeyaan, waa dadkoo la baadiyeynaya weeye. Qofka muslimka ah oo qabriga lagu aasay, qabrigiisa ha loogu tago, ha loogu duceeyo. Asagaa ducadeenna u baahane, annagu asaga waxba kuma baahnin. Laakiin asagaa loo baahan yahay la yidhaaho oo asagii maaragtay ducadeenna u baahnaa cagsi laga dhigo, oo annagu inaan u baahannahay oo asaga aan aadno oo u soo muraad sheeganno oo halkaas aan fadhiisanno, waxa diinta ka hor imaanaya weeyaan. Meesha la fadhiisanayo qabrigan qubuurta kale yaa ka gediyey? Muxuu kaga beddelan yahay? Maxaa u daliila? Muslimiinta qubuurtoodu way siman yihiin, fadli bay wada leeyihiin, waa qubuur muslimiin, waa loo ducaynayaa. Laakiin qabri leeyahay danta la soo aada, muraadka la soo aada, kalaam aan xujo lahayn weeye. Nabigeena sala allahu calayh wasalam Masjidul Aqsa markuu aaday, halkaas ayaa laga dheelmiyey, kor buuna sii aaday. Waxaa la isweydiiyey nebiga sala allahu calayh wasalam: maxaa Maka looga qaadi waaye oo kor loo geyn waaye? Xaggaas iyo bilaadi Shaam maxaa lagala doonay? Waxay culimmadu yidhaahaan waxaa la muujinhayey in risaalooyinkii ay soo dhammaadeen oo nebigu sala allahu calayhi wasalam ambiyada madaxdoodii iyo imaamkoodii uu yahay, waana loo kulmiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, uuna tujiyey, taasoo muujinaysa inuu khaatamul ambiyaa walmursaliin uu yahay. Wixii nebiyaal ay soo wadeen oo diin iyo tawxiid ahaa in nebiga sala allahu calayh wasalam iyo ummaddiisa lagu wareejiyey ayay caddaynaysaa, oo risaalooyinkii hore ambiyaa bani Israa'iil wixii horeo jiroo dhan in la soo wareejiyey oo halkaas mas-uuliyaddii ay ku dhammaatay. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo caddaynayaa in asagay ambiyadu ay isku mid yihiin oo isku diin yihiin. Xadiis Bukhaari weli, nebigu sal wuxuu leeyahay: "Alambiyaau ikhwatun lacallaat." Ambiyadu waa walaalo isku aabba ah, laakiin kala hooyo oo kale ah weeyaan. Ummahaatuhum shataa, waa kala hooyo hooyo. Wa diinuhum waaxid, laakiin diinkoodu waaxid weeye. Nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu leeyahay: haddii Nebi Muuse noolaan lahaa, uu isoo gaari lahaa, diintayda ayuu raaci lahaa, aniga maarata ayuuna i rumayn lahaa. Taasoo muujinaysa nebiyadii caanka ahaa oo isaga ka horreeyey, ummadihii sheeganayay inay raacsan yihiin.
Waa inay nebigan soo raacaan baa la rabaa. Sida Muslim uu warinaayo, nebigu sala Allahu alay slam wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaartay macbuudka gacantayda gacantiisa ay ku jirto naftaydee, qof i maqla ma jiro oo risaaladan maqla oo yahuudi ah ama nasraani ah oo aan i rumaynin ilaa naar buu gelahayaa. Walaalayaal, waxaa la farad yeelay habeenka asaga ah salaadda micraajka, salaadan tukanayn oo fadliga badan oo lagu tilmaamay inay tahay qofka muslimkaa micraajkiisa. Qofkii raba inuu rabbigiisa la kulmo, qofkii raba inuu rabbigiisa la hadlo, salaadda ayaa u furan, waana sharaf, waana makaano fiican weeyaan. Nebigu sala Allahu alay waslm aayaad badan baa la tusay habeenka asaga ah oo cajaa'ib leh oo la yaab leh. Markii nebigu uu soo noqday sala Allahu calayh wasalam oo Abubakar u sheegay oo dadkii u sheegay, dadkii gaalada ah waa sii gaaloobeen, way sii yaabeen, way sii carareen. Laakiin Abubakar radia allahu canhu wuu rumeeyey rumayn yaqiin ku dheehan, waana meesha lagu magacaabay ama lagu naynaasay Asidiiq, midkii rumaynta badnaa. Walaalayaal, umuurahan iyo Israa micraajka iyo waxa dhacay waa khaybiyaad. Wixii aayaddu noo sheegtay ama xadiidku noo sheegay ayaan ku ekaysanaynaa. Wax aan jirin in la sheego ama la malawaalo wax saxa ma ah. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam markii Sidratilmuntaha uu tegey, Jibriil wuu ka haray. Waa shay jira oo sax ah weeyaan. Markaasuu nebigu yidhi: Jibriilo, meeshan miyaa iga haraysaa? Wuxuu yidhi: meesha ma dhaafi karo. Intaa waan naqaanaa, axaadiistaana sheegaysa. Laakiin dadka odhanaya markii Jibriil ka haray nebiga waxaa loo keenay markab baa loo keenay ama firaash baa loo keenay ay ku sawiran yahay Sheekh Cabdulqaadir Jilaan uu ku sawiran yahay. Markaasuu la duulay firaashkii ilaa xagga Alle subxaana wa tacaala lala aaday. Waxaa la yaabay, maxaa u daliila? Yaa sheegay? Shiikha maxaa soo geliyey meeshaan meel Jibriil ka baqahayo oo nebigu sal allahu alayh wasalam laftiisu uu yaaban yahay inuu maaragtay shiikha la soo geliyo oo shiikha weliba suuraddiisa la soo geliyo? Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wax musawir leh ma isticmaali jirin sala Allahu calayh wasalam, ilaa inay liitaan oo la kala jarjaro, la kala googooyo ma ahane. Marka riwaayooyin iyo qisooyin dad culumaa lagu weynaynayo in meeshaa la soo geliyaa shay munaasaba nooma aha. Maxaa yeelay shiikha laftiisa munaasab uma aha, Jibriil munaasab uma aha, nabigeenna sala Allahu calayh wasalam munaasab uma aha. Shiikh Cabdulqaadir iyo keyrkiisba waxaa ku filan inuu shiikh muslima yahaa ku filan, inuu muslim yahaa ku filan, iimaankaa ku filan. Darajooyinkaa la sheegayo oo aan daliilka lahayn waa in laga daayaa, wa ilaa sunnada iyo khayrka aan sheeganayno dhaawac baa gaarahaya, oo waxaa noqonayna sida shiicada oo kale oo Cali bani Abi Taalib iyo aalubeydka meel aysan lahayn gelinaya, ayagoo wanaagsan oo maaragtay maxaan ku dhahaa saxaabo ah oo aalubeyd ah oo dad wanaagsan ah oo iimaankooda iyo khayrkooda la og yahay, in lagu talax tago makaanadooda oo boos looga dayo nebiga sala Allahu alayh wasalam agtiisa boos looga dayo ama ashahaateynka la geliyo. Inaa maqasheen baa filayaa shiico addimaysa oo markay ashahaateynka sheegaan waxay ku daraan wa ashhadu anna Caliyan waliyullah bay ku daraan. Maxaa Cali meeshaan soo geliyey? Cali weli Ilaahi waa yahay, waa saxaabi jaliil ah, laakiin in ashahaateynka lagu daro oo lagu lifaaqaa waa ghuluwi weeye, waa ku talax tag, shay bannaana ma aha. Dadka qaarkood tawxiidka markay akhrinhayaan, tawxiidkay akhriyaan, markaasay culummo kale ayay ku daabahayaan oo aan lagu talagelin, oo waxay la leeyahay laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, Sheekh Cabdulqaadir shaylillaah, wase Axmed weliyullah. Tawxiidka maxaa lagu darayaa culummadan? Waa in laga daayo weeyaan. Tawxiidku waa muqadas, jannadaa lagu galaa, naarta looga badbaadaa. Qur'aankaa sheegay, axaadiistaa sheegay, qofka dhiiggiisa ayaa lagu ilaaliyaa qofka muslimka, qofkaa ku islaama. Marka kelimadii noocaas ahayd in lagu daro dad magacooda markay u badan yihiin dad muslimiin ah, dad culummo ah, marka quluwiga iyo ku talaxtagga in la iska ilaashaa la rabaa oo lagu ekaysto wixii aayaadku ay sheegeen ama axaadiistu ay sheegtay. Maxaa yeelay alqowlu cala Allahi bilaa cilmin waa dembi weyn weeye. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Wbaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها Wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim, watub calayna inaka anta atawaabu araxiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waaqim asalaa.